أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 79aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa caawita Suuratu Towba. Waa suuraddii sagaalaad Qur-aanka mar korka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 129 aayadood. Suuraddani waa suurad madaniye ah oo waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay intuu Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam Madiine joogay, bal suuradihii ugu dambeeyey oo Qur-aanka soo dega ayay ka mid tahay. Waxay aada uga hadlaysaa oo u faahfaahinaysaa munaafiqiinta, axkaamtooda, dhibka iyo sharkay ummadda la maagan yihiin, mushrikiinta, gaalada mushrikiinta ah oo awthaanta iyo sanamka caabuda, kuwa ahlu kitaabka ah, Yuhuudda iyo Kiristaanka, xadgudubka Ilaahay u geysteen. Axkaam aada u tiro badan bay ka hadlaysaa suuraddan. Suuratu Tawba, saaad u jeedaan, bisin ma leh, barabisinla bay Soomaalidu u yaqaanaan. Bisinkeedii xaggee buu jiraa? Culummadu waa isku khilaafeen. Waxay leeyihiin culummada qaar ka midii, qolyihii gaalada ahaayoo Nebi Maxamed ballanka inta la galay ballankii uga baxay bay suuraddaani ka hadlaysaa, qaybo ka mid oo kusoo degtay. Waraaq iyo fariin buuna u qora. Dhaqanka Carbeedna wuxuu ahaan jiray, markay rabaan qolyo ballankaaga baxay inaad adiguna ka baxdid, warqadna aad u qortid, waxay ka tegi jireen bisinka. Laakiin bisinka haddii la qoro, waxay ku tusinaysaa meeshaas ballankii weli inuu ilaashan yahay. Amaa haddii warqad lasoo qoro, bisinkana laga tago, ballankiina iga dhexeeya waan ka baxay, ogaada wey. Marka dhaqanka maadaamay ummaddu aqoon jireen, gaaladiina ballanka bax badan ay sameeyeen, sidaasaa ballan bisinka looga tegay. Qolyo ka miduna waxay leeyihiin suuraddu inta badan dagaal bay ka hadlaysaa, bisinka iyo bismillaahi raxmaani raxiim iyo naxariis iyo raxmad bay ka hadlaysaa. Dagaal iyo raxmaani raxiimna iskuma aadana. Marka bisinkii saasaa looga tagana qolyaa maray. Culammada qayb ka mida waxay leeyihiin suuraddii aan ka soo baxno Anfaal iyo suuraddaani hal suurad bay isla ahaan jireenba. Qolyana waxay leeyihiin maya, isku mid maahana, laba suuradood bay kala yihiin, tan sideeda bisinka looga tegay. Marka laba suuradood bay kala ahaan jireen iyo hal suuradood iyo hal suurad bay isla yihiin, si la isu waafajiyo baa bisinkiina laga tegey, suuradnimona inay suurad madax bannaan tahayna waxa weya xoogaa calaamad loo sameeyey. Marka waa masale iska khilaafiya. Qolyaha waxay leeyihiin suuradda bisinkeeda waa laga tegey, in lasii baarbaaro maxaa looga tegayna wax cilmiga kuma salaysna, wax cilmiga kuma salaysna. Walidaalika Xaashiyatuljamal ninka iska leh, Sulaymaan ibnu Cumar, baa kitaabkiisa xaashiyada wuxuu ku leeyahay ra'yi iyo caqli iyo baarbaarid iyo maxaa looga tegay meeshaan ayadaa shuqul kuma leebi. Sharciga Ilaahay wixii arrimaha noocaan oo kaleeta ah oo uu ka tegey iyo wixii uu sugay oo noocaan oo kaleeta ah, waxaa nooga aadani keliya waxa weeye waxyigaa inaan raacno iyo inaan asaga ku dul ekaano. Meeshii sharcigu uusan ka hadlin oo uusan bisinka tan u sheegin, inaan sii raarraadino oo sii baarbaarra waxba danu kuma jirta. Sababtu waxa weeye Nebi Maxamed oo Qur-aanka lagu soo dejinayay hadduusan ka hadlin oo suuraddan bisin u samaynin, meeshuna ay ku habboonaan lahayd in bisin loo sameeyo maadaama suuradaha kale ay leedahay, waxay ku tusin inaysan suuraddaanu bisin lahayn. Khalaas, intaasaan ugu filan bi. Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi hiya ayadu suuraddaani baraa'atun waa bari noqosho, bari noqoshadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa ka bari noqosho Ilaahay uu leeyahay beri baan ka hor shuqul kuma le, waa ka foga, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa bari noqosho xaggiisa ka timid. Baraa'adaas Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka bari noqdeen, taasoo mawsuulatun la gaarsiinaya ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah.
Ee muslimiinay, waxaad ku dhahdaan gaalada: fasiixuu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu, waxaad ogaataan gaalooy, annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa ka fakanaya keyrkood inaad tihiin oo idaan ka fakanaynin. Wa anna Allaaha, Allana, mukhsi lkaafiriina, kuwa gaaloobay Ilaahay waxa weeyaan mid hoojinaya weeye. Wa adaanun, ogeysiis, ogeysiiskaasoo minallaahi, Alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggii ogeysiis ka ahaaday, ilannaasi, dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji, xajka maalinkiisa, xajkii al akbari ee weynaa, anna Allaaha, Alla, barii'un, inuu beri ka yahay weeye, min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna inuu beri ka yahay weeye mushrikiinta. Fa in tubtum, gaaloy, haddaad toobad keentaan, fa huwa, toobadkeenkaasaa, khayrun, idiin fiican, lakum, idinka, inaad kufrigii iyo munaafaqnimadii kusii baaqi ahaataan. Wa in tawallaytum, haddaad jeensataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku hayru mucjizillaahi, Alla kuwa ka fakanaya inaydaan ahayn. Wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow, alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin, cadaabkaasoo, aliimin, jirkooda xanuujiya. Ila aladiina, laakiin aladiina, kuwa, caahadtum, aada la ballanteen oo minal mushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, huma lam yanqusuukum, aan idinka nusqaamin, shay-an, shay oo ballankii ka mid ah, walam yudaahiruu, aan usoo kaalmayn qof, walam yudaahiruu, aan usoo kaalmayn, calaykum, dushiina, axaddan, qofna, fa atimuu, u dhammaystira, ilayhim, ayaga, cahdahum, ballankooda, ilaa muddatihim, madashooda iyo wakhtigooda inta laga gaarayo. In Allaaha, Alle, yuxibu, wuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska ilaaliya. Fa idaa, goortii, insalakha, oy dhammaato, ay dhammaadaan oo siibtaan, al ashhuru, bilihii, alxurumu, ee xurmada lahaa, faqtuluu, dila, almushrikiina, gaalada laaya, xaysu, meel allaala meeshii, wajadtumuuhum, aad ka heshaan, wa khuduuhum, qabta, oo waxsuruuhum, shara oo waxaad gelisaan go'doon, wa waqcuduu, u fadhiista, lahum, ayaga, kulla marsadin, ay kulla makaanin, meel walba u fadhiista. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, oo wa aqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, wa aatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu, sii daayoo banneeya, sabiilahum, waddadooda. In Allaaha, Alle, kafuurun, Alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Wa in axadun, qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, fa ajirhu, magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa, huma abliq, gaarsii, hu, ruuxaas, ma'manahu, meeshuu ammaanka ku heliyay gurigiisii. Daalika, arrinkaas la soo sheegay, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, biannahum, ayaga ah, qowmun, qolaa, laa yaclamuuna, waxba garanayn. Aayaddan baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi sanadkii sagaalaad oo hijriga ayay soo degtay. Abuubakar baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dadka xajkay aadayaan, orodoo xajka dadka hogaamiyo, adigu maamul. Abuubakar markuu baxay oo dadkii kaxeeyey baa Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ka daba diray Caliy bnu Abi Taalib. Shaqo shaqadii Abuubakar ka duwanna wuu la diray. Wixii xajka ku saabsan Abuubakar baa hoggaankeeda haya. Calina waxaa lala diray ogeysiis. Qolyihii gaalada ahaayoo Quraysheed iyo Carbeed oo dee Maka deganaan jiray, walow Maka lagaba furtay oo daarul Islaam noqotay, weli magaaladii bay degan yihiinoo way xajinayaan, xajkii bay imaanayaan. Xaj ayaga jeebkooda oon sharci Ilaahay ahayn bay xajinayaan. Cali marka waxyaalihii nebigu ula soo diray waxaa ka mid ahaa: orda Abubakar ka daba tag. Waxyaalahaad u sheegaysidna waxaa ka mid ah dadka maalinkaas soo xajinaya: kow, sanadkan ka bacdi qof gaalihi inuusan xaramka iyo xajka imaan, waa mamnuuc, maalinkaasaa laba mamnuuca. Labo, qof qaawanna inuusan soo xajin sanadkan ka bacdi. Waxay samayn jireen gaaladu markay xajinayaan, dharkii ay meelahay ka yimaadeen ku qabi jireen oo macaasida ku galeen, markay xajka usoo dhow yihiin bay iska siibayaan. Hadday dhar kaleeta helaanna dharkaa kale gashanayaan, ama caariyo la siiyo ama wax la deymiyo.
Hadday dhar waayaanna ayagoo muluqoo sidii hooyadood ku dhashay ah bay dumarkuna habeenkii ayagoo qaaqaawan wareegayaan, ragguna maalinkiiba asagoo qaawan ayuu dawaafi jiray. Ayadana waa la joojiyey oo waxaa la yidhi maalinkaa maanta iyo wixii ka dambeeya gaal iyo muslimba wax horta gaalmaba imaan karaba, ma imaan kara xaramka. Kow. Qodobka labaad, qof qaawanna ma soo xajin karo. Waxaa saddexaad oo Nebi Maxamed uu la soo diray Cali aayaadkan in la akhriyay, baraa'atu min Allahi wa rasuulih, oo ah ogeysiis xag Ilaahay ka yimid, Ilaahay rasuulkiisu gaala inay beri ka yihiin. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina, gaaladii aada la ballanteen oo ballanku inaga dhaxeeyey, Ilaahay rasuulkiisu ballankoodii waa ka baxay. Ogaada see loo gelaya marka gaalada lalama ballami kara miyaado heshiis lalama geli karo? Culimmadu waxay leeyihiin hadday muslimiintu quwo iyo xoog leeyihiin gaalada way la ballami karaan oo heshiis way la geli karaan. Heshiiskaasna wuxuu gaari karaa waa haddii uu jiro quwo iyo xoog muslimiintu ay leeyihiin ilaa waxa weeyaan 10 sano waa gaari karaa ama wax ka yar. 10 sano waa iska caadi. Hadday waxaan ka wada hadday ducafo yihiin muslimiintu, hadday ducafo yihiin 10 sano wixii ka yar waa caadi. Hadday muslimiintu aqwiye yihiin oo awoodda sare ayagu ay leeyihiin 4 bilood iyo wixii la mid ah ayaa leeyahay heshiis baynu gelaynaa, wixii intaa ka dambeeyana waa idinka baxaynaa, ballankii ogaada. Maalin hebla wixii la maraya ballankeena waa laga baxa. Maxaa diidaya gaalada heshiis in lala galo abadiyaho weligiis ah oo la yidhahdo gaaloy weligeen intaan nool lahay heshiis aynu wada gallo, dagaalkan aan faraha ka qaadno? Waxay culimmadu leeyihiin xikmaddii jihaadka loo sharciyeeyaa waa meesha ka baxaysaba, ruknigii dhammaayo jihaadka meeshu ka baxay haddii la yidhaahdo heshiis abadiya ha la galo. Marka heshiis waa la geli karaa, laakiin waa inuu muddo leeyahay. Muddadii baa la isku khilaafa, marka muddadii ayaa la isku khilaafa. Ayib, gaaladii Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa hadday toobad keenaan, toobadkeenka uga khayr badan inay munaafiqnimo kusii jiraan ama gaalnimo ay kusii baaqi noqdaan. Hadday jeensadaan oo toobadkeenkaa diidaanna Ilaahay ka fakan maayaan oo Ilaahay waa ciqaabaya subxaana wa tacaala. Gaaladana waxaad ugu bishaaraysaa Nebi Maxamedow cadaab aliim oo jirkooda xanuujiya. Bishaarada waxaa la yidhahdaa shay a moogtahoodan ogeyn in laguu sheego, wax lagu farxana uu yahay. Laakiin gaalada cadaab baa loogu bishaaraynaya, waxaysan ogeyn waa loo sheego, waa la cadaabi. Laakiin see loogu farxayaa cadaab? Waa tahakum ayaga meel loo waxa weeyaan lagu jeesjeesayo weeye. Ayib, gaalada ballanku inagala dhexeeyo, ballankiina aan ka bixin, xaggana cid aynaga cadow aan la ahayn aan inoo soo raacin oo aan cadowgeenna gacan u noqonin, gacan iyo gacal u noqonin. Ilaahay wuxuu leeyahay ballankii qolyaha idinkala dhexeeyey faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, inta muddadii laga gaaraya ballankooda sidii ha loogu ilaaliyo qolyaha ayaga ah. Sababtoo Ilaahay dadka iska ilaaliyo isjira wuu jecel yahay. Bilaha ashhurulxurumku markay baxaan, ashhurulxurumka lama dagaalamayo. Bilaha Dulxija, Dulqacda iyo Muxaram iyo waxa weeyaan Rajab, bilahaas ashhurulxurumka lama dagaalamayo. Hadday danta ku qabsato ayagu ay kusoo weeraraan waa isdifaacaysa, Suuratulbaqaraan kusoo maray. Hadday bilihii dhammaadaan oo ashhurulxurumkii laga baxo, meel allaala meeshaad gaalada muxaaribiinta ka heshaan la dagaalama. Aayaddu markay ku leedahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, inaad tira war bishaan hadda lagu jiro bilihii xaramka xurmada lahaana ka mid ma aha, magaaladana gaala ka buuxda, waa ku faalalaya oo waa laynahaya. Gaalka waa in dagaalkaala dhexeeyo, qaal muxaariba uu yahay. Gaaladii kaloo aan muxaaribiinta ahayn hadduu yahay, dee ashhurulxurum iyo bilo kaleeta midna dili maysi. Laakiin gaalka dagaalku kaala dhexeeyo, bilihiina aysan ashhurulxurum ahayn, ballanna uusan idiin dhexaynin, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ayaga ah meel allaala horta meeshaad ka heshaan ku dila. Kow. Qodobka labaad, go'doomiya, isweer ka qabta. Qodobka labaad, jidgooyo meel walba u fadhiista oo ay marahayaan. Ayadoo ay sidaas tahay hadday toobad keenaan, salaadan ay oogaan, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda usii daaye. Sababtoo ah wixii lagula dagaalamaya meesha waa ka baxda. Waxaa nabigeenna loo sheegay qof gaalada ka mid a hadduu magangelyo ku weydiisto, magangeli ilaa uu hadalka Ilaahay maqlo. Ilaahay waa hadlaa, qur-aankiisuna waa kalaamullaahi, soo ma jeeda? Xataa yasmaca kalaam allaahi, ilaa hadalka Ilaahay uu maqlo. Hadalkaa markuu dhagaysto, magangelyadii intuu rabay in ay u dhammaato, uma abliqhu ma'manah, guryihiisii iyo meeshii dadkiisu deganaayeen oo ammaanka ku helaayay meesha iyadaa gaarsii.
Sababtoo ah dadkiisii markuu u tago wuxuu leey war dad wanaagsan oo wax wanaagsan akhrinaya oo ballanka ilaalinayaan u tegey, niman yahow soo islaam inuu ku yidhaahdaa laga yaabaa khayrka markuu soo arkay. Baraa'atun hiya ayadii tani suuraddaani baraa'atun waa ka bari noqosho, ama haadihi tani baraa'atun waa ka bari noqosho oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ka bari noqoshadaasoo waasilatun gaaraysa ama mawsuulatun la gaarsiinayo ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a. Waa maxay gaalada hadduu jiray cahdi mutlaqoo lala galay? Gaalooy weligeen ballan waxaynu galaynaa heshiis ah inaynan dhib isu geysan, ballankii noocaas ahayoo mutlaq ahayoo sii daysnaa ilaahiy rasuulkiisu waa joojiyeen hawshaas ayada ah. 4 bilood baa la ogol yahay. Waxaa weeyaan haddaynu ducafanahay, haddaynu xoog leenahay, haddii kaleetana waa 10 sano iyo wixii la mid ama ka yar. Muslimiintii baa lala hadloo waxaa la yidhi waxaad gaalada ku dhahdaan quuluu lilkufaari, gaalada waxaad ku dhahdaan fasiixuu gaaloy socda fil ardi dhulka dhexdiisa idinkoo aaminiin ah oon waxba la idiin geysanayn 4 ashhurin 4 bilood, waa bilihii xurmada lahaa, la idin taaban maayo. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku hayru mucjizillaahi, ilaahay kuwa ka fakanaya cadaabkiisa inaydaan ahayn, oo haddii ammaangelyo dadku nabadgelyo idin siiyeen asidaan islaamin cadaab ilahay baydan ka fakanaynin. Wa anna allaaha allana mukhzi lkaafiriina kuwa gaaloobay mid dullaynaya weeyaan. Adduunyadana wuu dullaynoo hadda wuxuu ku dulaynayaa in la laayo oo maxbuus ay noqdaan oo la weeraro, aakharana ilaahay wuxuu ku dulaynayaa cadaab abadiya inay galaan. Ayib. Wa aadaanun ogeysiis oo min allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ogeysiis xaggiisa ka ahaaday. Waa ogeysiis ilaahiy rasuulkiisa xaggi ka ahaaday. Wa aadaanun ogeysiis, ogeysiiskaasoo min allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkii. Maxaa la ogeysiin? Ila naasi dadka yowma alxaji, xajka maalinkiisa alakbari ee weynaa, waa yowmu naxri. Maxaa xajulkaas yowmu naxri loogu magacaabay xajul akbar? Acmaasha xajka acmaasha ugu waaweyn ayaa maalinkaa la sameeya. Acmaasha xajka acmaasha ugu waaweyn ayaa maalinkaa la sameeya. Ayib, sidaasaa ilaahay marka wuxuu ugu magacaabay yowmulxaji alakbar. Ogeysiiskaasaa marka ilaahay xaggiisa ka ahaaday, dadkaana la ogeysiinaya. Maxaa la ogeysiin? Anna allaaha alle barii'un beri inuu ka yahay min almushrikiina mushrikiinta, wa rasuuluhu rasuulkiisuna inuu beri ka yahay. Oo wa rasuuluhudan godan waxay ku cadfan tahay anna allaaha barii'un ayay ku cadfan tahay. Barii'un ilaahay beri buu ka yahay min almushrikiin, wa rasuuluhu rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Ayib, fa in tubtum haddaad toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun idinka fiican lakum idinka. Muxuu idinka fiican yahay? Min alnifaaqi waalkufri ama min albaqaa'i cala alkufri, kufri in lagu sii nagaado. Wain tawallaytum haddaad jeensataan, faclamuu gaaloy waxaad ogaataan annakum idinku hayru mucjizillaahi, alla kuwa ka fakada kayrkood inaad tihiin. Wabashir nabi Maxamedow u bishaaree alladiina kuwa kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaabkaasoo aliimin jirkooda xanuujiya. Ila aladiina ilaadaama bacnaa laakiin weey oo baraa'adii ayaa laga soo reebayaa. Soo lama odhan baraa'atu min allaahi wa rasuulihi waa baraa'a qaadasho ilaahiy rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay. Ila aladiina laakiin aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, huma lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin shay-an shay oo ballankii aada la gasheen ka mid ah, walam yudaahiruu aan u soo kaalmayn calaykum dushiinna axaddan qofna, cadow aad ishaysaanna aan idiin soo raacin, fa atimuu u dhammaystira ilayhim ayaga cahdahum ballankooda ilaa muddatihim muddadooda inta laga gaarayo. Ballankii hore oo ahaa baraa'atu min allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin, gaaladii aada la ballantee ballankooda ilaahiy rasuulkiisu beri bay ka noqdeen, baa waxaa laga reebayaa ballan cusub maahane horay ballankii usii jiro aad gaalo la gasheen, xaggana aysan weli ka bixin, cadow aada leedihiinna aanu idiin soo raacin, Qolyaha ballankooda sidiisi weeyaan, ha loo ilaaliyo ilaa muddadii aad kaga ballanteen laga gaarayo. Ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yaha almuttaqiina kuwa is ilaaliya oo ballankii dhammaystira, Ilaahay kuwaa wuu jecel yahay. Fa idaa goortii insalakha uu siibto oo ay dhammaadaan al ashhuru bilihii alxurumu ee xurmada lahaa, faqtuluu dila almushrikiina mushrikiinta dila, xaysu meel allaala meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, hadduu xilli jooga iyo hadduu xaram joogaba. Wakhuduuhum qabta oo maxbuus ahaan usoo qabta, waxsuruuhum shara oo waxa weeyaan go'doomiya qalcadihii milatarigu ay joogeen. Intaad isweer ka qabataan waxaad u dhibaato gelisaan inay ama islaamaan ama la laayo. Ayib, waqcuduu u fariista lahum ayaga kulla marsadin, waddo kasta oo ay qaadi lahaayeenna u fariista, meel walba waa loo fariisanaya. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, gaalnimadii ayay ka toobad keeneen, wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada, wa aatawu zakaata zakadana ay bixiyaan. Maxaa labadan loogu gaabsaday? Acmaal badan baa jirta, maxaa loo ohan waaya hadday tukadaan oo xajiyaan oo jihaadaan oo sadaqo la baxaan oo soomaan? Labadan keliya maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay cibaadooyinka la sameeyo qeybna waa qeyb maali ah oo gacanta laga bixiyo, qeybna waa qeyb badaniyaho jirkan kale laga sameeyo marka niyada iyo laga soo reebo. Labadii qayboodba acmaashaana kulansatayoo hadda salaadu waa camal badaniyo rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo acmaashii qalbiga ahaydna waa ku jirtaa, dee niyadii baa imaanaysa. Maalbixinta iyo saka bixintuna waa camal waxaa weeyaan maaliyaho, maalkaagiyo dhiibaysid weeyaan. Acmaasha bani aadamku sameeyaanna intaa unbay ku khulaasoobaysaa. Marka ayagaa ra-iisu ah, waa wax qalbi ah, sida salaada iyo zakadu labaduba qalbi iyo waxay noqonaysaa iyo maali iyo badani intaba way noqonayaan, ayagaa marka ra-iisu ah. Hadday marka salaadana tukadaan sakadana bixiyaan, fakhalluu sii daaya sabiilahum waddadooda, faraha ka qaada. Ina Allaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wa in axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah istajaaraka nebi Maxamedow hadduu magangelyo ku weydiisto, fa ajirhu magangeli xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allaahi ilaahay hadalkiisa. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa loo ohan waayaa xataa yafhama kalaam Allaahi, ilaahay kalaamkiisa uu ka fahmo. Waxaa muhim ah inay kalaamka ilaahay maqlaan, waa fahmaya kalaamka ilaahay inay maqlaan ayaa muhima, kalaamka ilahay ilaa ay ka maqlaan oo ay ogaadaan waxaanu kalaam bashar inuusan ahayne ilaahay kalaamkiisii uu yahay. Uma abliq gaarsii hu ruuxaas ma'manahu meeshii uu aamin ku helahayey ammaan ku helayo gurigii uu deganaa iyo dalkiisii gaarsii. Ayib, maxaa loo ohan waayey haddii magangelyadii ay dhammaato oo waqtigii dhammaado uma abliqhu gaarsii inta la leeyahay, uma qtulhu dil, magangelyada hadday dhammaatay maa la yidhaahdo oo kow lagaga siiyo. Waxaa la rabaa inuu inta tago dadkiisi u tago uu yidhaahdo si wanaagsan baa la ila dhaqmay, xusnu tacaamulka wanaagsan oo lagula dhaqmayna ay sababto inuu diinta ilaahay usoo noqdo asaga ama tolkiisoo kaleeto ula soo celiyo. Daalika arrinkaa la soo sheegay xaasilun wuxuu ku xasilayaa biannahum ayagaa qowmun qola laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waxba garan maayaan. Arrinkaa lasoo sheegay marka muxuu yihi? Fa ajirhu uma abliqhu, meeshuu joogay gaarsii, kalaamka ilaahay ha maqlo. Arrimaha waxaa keenaya waxaa la rabaa ninkaanu intuu noqdo oo dadkiisii hadalkii uu maqlay oo uu soo maqlay u sheego, inay hadalkaa inta dhagaystaan ay ogaadaan hadday hadalkaa qaataanna inay janno ilaah iyo thawaab ku helayaan, hadday diidaanna dhibaata ay ka soo gaarayso oo ilaahay uu ku ciqaabayo subxaana wa tacaala. Laakiin waa qowmun laa yaclamuun, waa duul aan waxba garanaynin oo diinta ilahay aan waxba ka aqoonin. Waxaa laga maarmaana marka inay diinta ilahay wax ka dhagaystaan oo la maqashiiyo. Kayfa yakuunu sideebuu ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaalada cahdun ballan cindallaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa.
Ila aladiina, ilaa waa bimacnaa laakiin, ila aladiina laakiin kuwii caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi masaajidka agtiisa alxaraami ee xurmada leh, famaa waqtigii istaqaamuu ay idiin toosnaadaan lakum idinka, fastaqiimuu idinkuna u toosnaada lahum ayaga. In allaaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa asaga iska ilaaliya oo toosnaadoo cahdigooda iyo ballankooda ilaaliya, kuwa ayaga Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay wax baciida ku magacaab ku tilmaamayaa inaysan gaaladu ballan ilaalin, aad bay u ballan xun yihiin oo u diin xun yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay kayfa yakuunu, culimmada qeyb baa waxay leeyihiin meesha allaabaa ka maqan oo kayfa laa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih, gaalada sidee baysan ugu sugnaanaynin Ilaahi iyo rasuulkiisa agtiisa ballan? Haa, macnaha ama waxa weeye kayfa ay laa yakuunu ma ahaanayo weeye lilmushrikiina mushrikiinta miduu u sugan yahay cahdun, haa saas weeye. Kayfa yakuunu sideebuu ugu ahaanay lilmushrikiina mushrikiinta cahdun ballan cinda Allahi ilaahay agtiisa, macnaha ma ilaalinayaan weeye, iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa. Ilaahay ballankiisana ilaalin maayaan, kii rasuulkana ilaalin maayaan, sababtoo waa gaalo ballankana ka baxa. Ila aladiina laakiin kuwii caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi masaajidka agtiisa alxaraami ee xurmada leh, masaajidka gudihiisa maaha, xaramkao dhan baa soo wada gelaya, inta xaramka ah oo dhan. Famaa muddada iyo waqtiga istaqaamuu ay idiin toosnaadaan lakum idinka, oo waa maxay ballankii oofintiisii bay ku toosan yihiin, fastaqiimuu idinkuna u toosnaada lahum ayagoo idinkuna ballankii u ilaaliya. In Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Kayfa yakuunu lahum cahdun bayna, see ballan ugu sugnaanaya? Walxaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiinna laa yarqubuu aysan ilaalinayn fiikum dhexdiinna ilan qaraabanimo walaa dimmatan iyo magangelyo midna idin ilaalin maayaan. Yurduunakum way idinku raaligelinayaan biafwaahihim afafkooda, wa ta'baa way diidaysaa quluubuhum quluubtooduna waxa afkooda ka soo baxaya waa diidaysaa. Wa akharuhum badidooduna faasiquuna daacada Ilaahay kuwa ka baxay weeye, diinta Ilaahay bay ka baxeen. Ishtarow way iibsadeen biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisay waxay ku iibsadeen hamanan lacag qaliilan ee yar. Fasaduu dadkay waxay ka hor istaageen can sabiilihi Ilaahay waddadiisa. Innahum ayaga saa'a xumaa maa waxa kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Laa yarqubuuna u fiirin maayaan oo u ilaalin maayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan qaraabanimo walaa dimmatan iyo magangelyo midna. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ah almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Kayfa wain yadharuu calaykum, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa gaalada cahdi iyo ballanxumadooda waxaa ka mid ah hadday idinka guulaystaan oo idinka adkaadaan laa yarqubuu fiikum ilan walaa dima. Laba waxyaalood ay muhim tahay in la fiiriyo midna ma fiiriyaan. Ilan alilaal waxa loola jeeda waa alqaraaba, hebel iyo annaga qaraabanimaa naga dhexaysa kuu fiirin maayaan oo kuu ilaalin maayaan. Walaa dimaduna waxa weeye magangelye ay ku siiyeenna kuu ilaalin maayaan ama ballan idinka dhexeeyey midna. Intay ballanka ilaaliyaan waa intay adiga kaa baqayaan, laakiin haddii aysan kaa baqaynin oo ay kaa guulaystaan qaraabanimo ma yaqaanaan, ballanna ma yaqaanaan. Dhaqan labaadoo ay leeyihiin baa Ilaahay tilmaama oo laba qaybood ka kooban. Muxuu yahay? Afkooda iyo adinkooda uurkooda inuu iskhilaafsan yahay. Markay afka hadal noqoto aad bay waxay kugu sheegayaan war macaan, dowladaha xiriirka fiican aan leenahay, dowladaha waxa weeyaan aan isku dhimanno, dowladaha waxa calaaqaadkaygu uu fiican yahay, dana aada u wanaagsan baanu bariga dhex ka leenahay. Waxyaalo waxay sheegayaan macmacaan oo aad is leedahay war waa fiican yihiin oo waxbay qabanahayaan. Dowladaha soo kacaya waxa weyaan dhaqaalahooda waa kobcinaynaa, dayme ayaan idin siin doonaa, ee dhallinyaradan wax idiin bari doonaa. Afka aad ba afkooda u macaan yahay, laakiin kii qalbi ahayoo halkaan ahaa nicayb iyo karaaho ayay qabaan, aad bay u qabaan. Mararka qaarkood xataa nicaybku waa kasoo fakfakanahaya, sababtoo ah waxa qalbigu uu jecel yahay inta badan haddaad xataa isku dayda xoogaa inaa iscaburisi ma hayn karti. Walidaalika gabadhii u shanlayn jirtay Fircoon gurigiisa waxaa joogi jirtay gabar muslimad ah Iimaankeeday qarsan jirtay. Marka gabarh uu Fircoon dhalayna timahii uu shanlayn jirtay. Maalinkii dambe gabadhii ayadoo u shanlaynaysa baa wax yaru ka dhaceen. Markaasay tiri bismillaah. Gabadhii muslimadda ahayd iimaanka qarsan jirtay, iimaankii qaranaysaa ka soo fakaday. Ina Fircoon balaayaa dhashay. Markaas waxay tiri bismillaahi, ereyga Allah sheegaysid, Ilaah sheegaysid, ma aabbahay baasay tirmay. Waayo waa khatar hadda meesha wax laga weydiiyey. Ilaaha aan sheegaya aabbahay maahane, aabbaha maahane, waa aabbaha kiilaha weeyaan bay tiri. Say tiri ma ilaahan aabbahay ahayn baa jira? Say tiri haa, adiga, aniga, aabbaha, kulligan isku ilaah, hal ilaah baa ina leh. Raalliba ka tahay tiri arrinkaa inaan aabbahay u sheego? Say tiri u sheeg. Fircoon baa loo sheega marka. Igu yeerabi ma adaa yidhi? Haah bay tiri, rabbii wa rabbuka Allah. Carruur bay haysatay. Wuxuu yidhi meel goda u qoda, carruurteeda ayadoo arkaysa mid mid dabka ha loogu riday. Midkii roonaa baa lagu riday, bal inay waa hooyo wax dhashay ee xogaa noqoto. Ilmaheedii arkaysay gubatay, yuu gubtay. Kii labaad ku rid, kii ugu yaraa oo markaa nuujinaysay baa waxaa qaaday laxw hooyadii waraar muukano. Kiibaa Ilaahay ka hadliyay, hooyooy xaq baad ku sugan tahay, socobi ina geli dabka. Ilahay baaba ka hadlay, ilmo yaroo naas la nuujinayo. Dabkiiba markaa sidaa ugu wada gubteen kulligood ayadii ilmaheedii. Intuusan dabka ku shidin bay hal shay ka codsato. Waxay tiri markaadna gubtaan lafaha aniga carruurtayda hal meela ku aasabay tiri. Waa kaa aqbalayaa intaas, waa balla. Lafa la aasay waxbay ila tegi mahayaan, waxa daran bay dadka inaad ka dhaadhicisid buu yidhi. Ilaah kalaa jira, isaga taasaa u daran. Nabiyullaahi Maxamed hameenkii la dheelmay sala allahu calayhi wasalam, samaawaadkan markuu sii marayayba wuxuu dareemay udgoon aad u qiimo badanoo soo carfaya. Malaa'igtii waday buu weydiiyey, wuxuu yidhi carafta noocaani waa maxay? Markaasaa le waa gabadhii noocaas ahayd oo uu Fircoon gubay baa Ilaahay dhididkeedii iyo ilmaheeda dhacaankeedii udaygees ka dhigay. Asagiina gubayna fal yowma nunajina waxa weye nunajiika badanika Ilaahay ka dhiga inuu uray oo qarmuunaaday, ayadii uu gubayna Ilaahay carafiyo wuxuu u beelay udgoon. Marka gaaladu labadaa dhaqanba waa leeyihiin, inay dadka afka u macaaneeyaan, qalbigana waxa weyaan ay naga minjaxaabiyaan. Wa akharuhum faasiquun, badankooda waa faasiqiin. Faasiqa gaalnimada ka weyna maxaa loo oranaya? Wa akharuhum kulluhum kaafiruun. Waxaa faasiquun loo leeyahay, kufriguna waa masalo, faasiqnimaduna waa dhaqan xumo kaleeto. Gaal waxaa jira iska caadi oo gaal ah laakiin aan dhib kale ku darsan, iyo mid gaal ah musuq maasuqa, wax isdabamarinta, qaabdarrada. Marka niman faasiqiin oon ballan ilaalin weeyaan. Qofka mu'minkaa laba waxyeelood midna uma fiiriyaan. Horta Ilaahay aayaadkiisa waa iibsadeen oo ishtarow biaayaatillaahi thamanan qaliila, iyagoo diinta Ilaahay garanaya oo loo sharxay oo macnihii fahmaya bay waxay leeyihiin ar hadda waxaan haddaynu qaadanno wax badan oo aynu heli jirray buu inaga hor istaagahayaaye, naga dhaafa. Lacag yar bay siisteen, jidkii Ilaahay bay dadka ka hor istaageen. Camalkoodu camal xun inuu yaho Ilaahay ku tilmaamo. Qof mu'minana u fiirin mahayaan mu'minnimadaas ilan walaa dhimma. Waa tii oo kale, marba haddaad mu'min tahay ballanna kuu fiirin maayaan, qaraabanimona kuu eegi maayaan. Sidaa awgeed waad aragtay hadda bulshadaanu ku dhex nool lahay, markuu qof ka miduhu islaamo soo mid arag inay eriyaan, waa cayrinaya. Waa yartaa qof ilmihii haysanayo war aan kala mabda noqonay iska joog. Xaaskiisibaa islaamaysa, wuu cayrin. Waxaa weeyaan ilmihiibaa islaamahay iskuulka dhiganaya, waa la cayrin, way wada cararayaan marka, ama diintooda bay ka noqonayaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin muctadiin, xadgudba kuwaasi waa muctadiin. Kayfa sideebay ballan ugu sugnaanaya, ama kayfa xaaluhum xaalkoodu sideebuna, ama kayfa yakuunu lahum cahdun sidee ballan ugu sugnaan, wal xaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiina laa yarqubuu aysan ilaalinayn fiikum dhexdiinna ilan ilaa ma aha ilan weeye qaraabanimo, walaa dimmatan iyo magangelye iyo ballan midna. Yurduunakum waydin raalli gelinayaan biafwaahihim afafkooda, wa ta'baa way diidaysaa quluubuhum quluubtooduna arrinkaa way diidaysaa, wa akharuhum badankooduna faasiquuna daacada Ilaahay kuwa ka baxay weeye. Ishtarow way iibsadeen biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisiyo qur'aanka ahaa hamanan lacag qaliilan ee yar, fasadduu dadkii waxay ka hor istaageen can sabiilihi Ilaahay waddadiisa. Kii soo geli lahaana qur-aankii Ilahay baa loo cambaaraynaya, wax le war ka fogaada, kii ku jirayna waa cadaabaya. Innahum ayaga saa'a alla xumaa Maa waxa kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Laa yarqubuuna, ma eegayaan oo ma u fiirinayaan, fii mu'minin qof mu'min ah, ilan qaraabanimo, walaa dimmatan iyo ballan midna. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ah almuctaduuna kuwa xadgudbay ah oo Ilaahay diintiisii iyo khalqigiisiiba ku xadgudbay. Dadka dhibkaa sameeyey oo aan ammaanada lahayn, oo aan qaraabanimada lahayn, oo aan ballanka lahayn, oo aan qalbigooda iyo afkooda iswaafaqsanayn, oo jidka Ilaahay dadka ka hor istaagay, Ilaahiga raxmaanka wuxuu leeyahay: fa in taabuu, intaasoo dembiya hadday ka toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, sakadana ay salaadana ay oogaan, wa aatow ay bixiyaan azakaata zakada, fa ikhwaanukum walaalihin weeye fi diini, diinta aada walaala ku tihiin. Wa nufasilu waan kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadka liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Aayaddaani waxay sheegtay hadday salaada iyo sakada labadaa ku hagaagaan inay walaalihin yihiin. Tii hore meeshay sheegtay fakhalluu sabiilahum, tanina waxay sheegtay fa ikhwaanukum fi ddiin, diintay walaala idinkula yihiin. Khalaas, walaalnimadaasaa marka loo ilaalinaya. Ilaahay aayaadka wuxuu saa ugu faahfaahinayaa, wuxuu rabaa qolyo wax garanaya inay arrinkaa kuwaana qaataan oo wax ku fahmaan. Sidaa awgeed gaalku hadduu toobad keeno, asagoo shalay cadowgaaga ahbuu maanta xabiibkaaga yahay, asagoo shalay gaal ahbuu maanta muslim noqon. Salaada iyo sakaduna sida la isu raaciyo waad ujeedaa. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata waatawu zakaat. Aad baa Qur-aanku u badiya hawsha labada mid kala reeba, inta badan mawaadiic aad u tiro badan baa la isku raaciyey. Sidaa awgeed Ilaahay hadduu wax ku siiyey inaad tidhaahday salaadiina waan tukanayaa, sakadana waan ka teghayaa, khalad weeyaan, israaci. Fa in taabuu, gaaladu hadday toobad keenaan oo shirkigii ka toobad keenaan, oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaata salaadoo, wa aatow ay bixiyaan azakaata zakada, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum walaalihin weeye fi diini, diintay walaalo idinkula yihiin. Wa nufasilu waan faahfaahinaynaa oo caddaynaynaa al aayaati aayaadka liqowmin qolo yaclamuuna wax garanayo aayaadka Ilahay ku tadaburaya. Wa in nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum ballamahoodii, min bacdi cahdihim ballankooda ka bacdi, oo watacanuu ay duraan fii diinikum diintiinna, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalada gaalnimada hogaamiyaasheeda. Innahum ayagu laa aymaana wax ballan la yidhaahdo qolyaha ayaga ahi ma ileh, wax ballana male kuwaas. Ayib, mar haddaysan ballan lahayn, laa fa innahum ayaga laa aymaana wax ballan la yidhahdo lahum ayaga uma sugnaan, lacallahum se yantahuuna u reebtoomaan. Alaa tuqaatiluuna miyidaan la dagaalamayn qowman qolo nakahuu buriyey aymaanahum ballamahoodii, oo wahamuu damcay biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wahum ayagu bada-uukum idinku bilaabay awala maratin markii ugu horreysay dagaalka. Atakhshawna muslimiinay miyaad ka baqaysaan hum nimanka gaalada ah? Faallaahu alla ayaa axaqu ku xaqnimo badan an takhshawhu inaad ka baqdaan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina ilahay kuwa rumaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay wain nakathuu aymaanahum ballamahoodii hadday buriyaan. Wain nakathuu waxay muqaabil u taho kasoo horjeedaa aayaddan tii ka horreysay, fa in taabuu shirkiga hadday ka toobad keenaan soo ma ahayn, toobadkeenkii bay kasoo horjeedaayoo ah toobadkeenku waa alla u noqoshay ballan ilaalintii, nakthiguna waa ballankii oo laga baxo. Wa in nakathuu hadday buriyaan aymaanahum ballamahoodii min bacdi cahdihim adkayntooda iyo heshiiskooda kabacdi bay ballankii ka baxeen, waa qodobka koobaad. Wa tacanuu fii diinikum diintiinana waxbay ka sheegeen, way caayaan diimaha Nabi Maxamed bay caayaan, diimahay caayaan. Maantana waa la heli qolyo badan oo sidaasoo inkaaran. Maxaa nooga aadan? Faqaatiluu laayoo la dagaalama. Yaa lala dagaalamaa? Qolyihii wax durayay keliya lama odhana, waxaa la yidhi a'immata alkufri gaalnimada hogaamiyaasheeda la dagaalama. Oo kuwa la hogaamiyana dadku waa qeyb la hogaamiye iyo kuwa wax hogaamiya. Marka kuwii wax hogaamiyaasha habal iyo hala laayo. Maxaa kuwan dikriga loogu khaas yeelo goonida loogu sheegay? Waxaa loogu khaas yeelay ayagaa waxay sabab u yihiin labadaa qodob oo aayaddu ay sheegtay. Labadee? Inay ballanka ka baxaan kow, diinta ilaahayna ay wax ka sheegaan, labadaasiba madax ku yihiin boo lagu wataaba. Hadday diinta ilaahayna u toobad keenaan, Xaggana waxa weye Ilahay hadday u toobad keenaan diintana aysan caayin, waxaa weeyaan waaba la iska tuurayaaba. Laakiin waxay a'imo ku yihiinba waa diin cay iyo ballanka bax. Ayaga ka bilaaba marka. Innahum ayaga laa aymaana wax ballan la yidhahdaa lahum ayaga uma sugnaan. Maxaa loola dagaalamayaa? Lacallahum say yantahuuna uga haraan gaalnimada. Ilaahay mu'miniintii buu dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay gaalada inaad la dagaalami weydaan maxaa keenaya ood ka cagajiidaan ayagoo saddex waxyaalood isku darsaday? Maxay yihiin? Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamaynin, qowman qolo nakathuu buriyey aymaanahum ballamadoodii, ballankii iyo heshiiskii ay galeen way ka baxeen, waa qodob. Wahamuu waxay damceen biikhraaji arasuuli, rasuulka bixintiisa sala allahu calayhi wasalam, oo hadda markii Maka la joogay inay rasuulka Maka ka saaraan ayay ku talagaleen. Waxay kaloo ku talagaleen dagaalkii Beder inay kaga adkaadaan oo ka saaraan oo ku talagaleen. Wahamuu biikhraaji rasuul. Saddexa, wahum bada-uukum, ayagaa dagaalka idinku bilaabay awala mara, markii ugu horreysana dagaalka ayagaa idinku bilaabay, oo heshiiskii aada la gasheen ayagaa heshiiskii inta ka baxay qolyo muslimiinta nebiga sala allahu alayh wasalam, muslimiinta iyo nebiga la joogay oo gaalo ah oo nebigu uu heshiiska kula galay, qolyahaas annagay xaliif nala yihiin, gaashaanbuur baan isla nahay, qofkii taabta ballanka uu ka baxo ogaada, qolyihii ahaa ayay ballanka uga baxeen oo laayeen. Saddexdaa qodob hadday idinku isku darsadeen, atakhshawnahum, nimanka miyaad ka baqaysaan? Waxaad dagaalkooda isaga daynaysaan ma cabsibaa? Fallaahu alla ayaa axaqu ku xaqnimo badan an takhshawhu inaad ka cabsataan, oo dagaalkooda iska dayntiisa Ilahay uga cabsoo nimanka la dagaalama, in kuntum wahdaatihin mu'miniina, kuwa xaqa rumaysa. Ballankan ay ka baxeen muxuu yihi? Ballankii nebigu markuu kufaaru Quraysh heshiiska la gelayay, 10 sano heshiisuu la gala sala allahu alay wasalam, sulxulxudaybiya. Heshiiskaas waxay lagu qoray waxaa ka mid ahaa laba qoloo gaalaahoo waxaa jirtay, qolyana ay Quraysh heshiis la tahay oo gaashaanbuur ay la tahay, laakiin Quraysh aysan ahayn. Qolyana reer Madiine iyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay gaashaanbuur la yihiin, laakiin gaalo ay yihiin. Nebigu wuxuu yidhi ciddii gaalo ah oo Nebi Maxamed iyo dowladdiisa gaashaanbuur la ah ballankan qayb bay ka yihiin, iskuma taaban kartaan Qurayshay. Waayahay yidhahaan, way qoreen. Hadhowbaa waxaa dagaalamay qolyihii Nebi Maxamed gaashaanbuurta la ahaa iyo qolyihii Quraysh gaashaanbuurta la ahaa oo laba ballan ku kala jira. Baa qolyihii Quraysheed kuwii gaashaanbuurta la ahaa baa weerar soo qaaday. Qurayshna hoos bay hubka ka siisay, waxay anugu heshiis baan kula jirnaaye, dee hubkan qaato oo orda nimanka soo laaya. Sidii bay ku laayeen. Qolyihii calacalayaa Nebi Maxamed u yimi sal alla alayh wasalam oo yidhi sidaan maanaan filaynin, gaashaanbuur baynu isla ahayn, waa nala laaye, odayaasha iyo dhaqanka eber laga dhiga, waa laydiin helinayaa nebigu sal alla alay wasalam. Marka ayib, Ilaah wuxuu yidhi qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadib wuu cadaabayaa hum gaalada allaahu alle biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabayaa kow. Wayukhsihim, Ilaahay wuu dullayn labo. Wayansurkum, wuu idinka gargaarayaa calayhim dushooda saddex. Wayashfi, Ilaahay wuu buskayn suduura qowmin, qolo quluubtood, mu'miniina ee mu'miniinoo ciil qabay. Wayudhib, wuu tagsiinayaa hayda quluubihim, quluubtooda caradii ku jirtana Ilaahay wuu tagsiin. Wayatuubu allaahu, Ilaahay wuu toobad aqbalaya, uu ka toobad aqbalaa calaa man ruux yashaa uu doono. Wallaahu allana caliimun, Ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Aayaddan waxay ku bilaabatay saad u jeedaan qaatiluuhum, la dagaalama, waa amar. Amarkii jawaab uu leeyahay baa waxaa lagaga jawaabay shan jawaabood baa lagala jawaabay. Jawaabul amarkii baa noqda halkaas. Waa maxay? La dagaalama. Ilaahay dagaalankiisaas wuxuu isu dagaalka aad la dagaalamaysaan wuxuu isugu darayaa shan waxyaalood. Kow, yucadibhum ullaahu biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya. Oo see loogu cadaabayaa? In qeybna la laayo oo meesha birta looga aslo lagu dilo, qeybna maxbuus ahaan loo soo qabto, waa cadaab. Ilahay baa gacmihiina cadaab uga dhigay. Wayukhzihim waa qeyb labaad, Ilaahay baa dullaynaya. Oo hadda nin la dilay, dhaawac lagu soo qabtay, xaggana maxbuus loo soo qabtay, waa dulli. Saddex, wayansurkum calayhim, Ilaahay baa idinka adkaysiinaya, waad ka adkaanaysaan oo Ilahay baa idiin gargaaraya. Afar, wayashfii suduura qowmin mu'miniin, Mu'miniin hadda ka hor la dhibaateeye markay arkaan kuwii gaalada ahay oo dhibaateyn jiray qaabka loo gelayo iyo sida looga adkaaday, qalbigooda wuxuu dareemayaa caafimaad. Alileh waa idinla rabuu leeyahy. Marka hadda ka hor baa idinbasaa ii gasheen. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim, caradii quluubtooda haysatay iyo murugadii haysatayna Ilaahay wuu ka tagsiinaya. Marka u fiirso, yucadibhum lahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum wayashfi wayudhib. Soo shan maaha? Shantaas wey. Wayatuubu allahu calaa man yashaa waa hadal cusub oo bilowday oo ah cid walba oo Ilaahay u doono toobadda wuu ka aqbalaa. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay waa caliim oo wax walbeeto waa ogyaha, khalqigiisana waa kala yaqaanaa cidda ku habboon in toobadda la waafajiyo cidda kale. Ilaahay xakiim oo maamul wanaagsan weeyaan. Qaatiluu, la dagaalama, hum gaalada. Yucadib, waxaa cadaabaya, hum ayaga, allaahu alle, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabayaa. Wayukhzihim, wuu dullayn. Wayansurkum, wuu idinka hiilin, calayhim, dushooda. Wayashfi, wuu buskayn, suduura qowmin, qolo quluubtood, mu'miniina ee mu'miniin ah. Waxa gaaladaa lagu sameeyey marka qalbigooda ku sabaanayo leeyahan alxamdulilah waa la laayay kuwa. Wayudhib, wuu tagsiinayaa, gayda quluubihim, caradii iyo kurbadii quluubta mu'miniinta haysatay Ilaahay wuu tagsiin, gaalada dhibka loo geysuu ku tagsiina. Wayatuubu allahu, alla wuu toobada aqbalaa, calaa man ruux yashaa uu doono. Wallaahu alle caliimun, ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Am xasibtuma, waxaad malayseen, an tutrakuu, in la idinka tegayo, walxaal lamaa yaclam illaahu alla uusan ogaan, lamaa yaclam uusan ogaan allaahu alle aladiina kuwa jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka mid oo walam yattakhiduu aan samaysan min duuni illaahi alla sokodii walaa rasuulihi rasuulkii sokodii walalmu'miniin mu'miniinta sokodooda waliijatan, cid ay saaxiib la yihiin oo saaxiibo hoosaad ah. Wallaahu alla khabiirun, alle xoog ogaal u aweeye, bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa markii la yidhi gaalada la dagaalama baa Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaad moodeen mu'miniiney in la iska kiindaynayo, faraha la idinka qaadayo, oo sidaas ay hawsha tahay oo hawshu iska ahaanayso, ayadoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ogaanin, Ilaahay wax walba uu ogyahay uusan muujinin? Waxaa weeyaan kuwa jihaadaya Ilaahay sokadiisa iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka sokayna aan cid kaleetoo saaxiibbaa samaysanaynin, kuwaas ayaguusan inta kale alla ka saarin, ma waxaan moodeen in la isa kiindaynayo? Ayib, aayaddan am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu wowda ku jirtaaye laba macnaa ku jirta macnaha ciraabkeeda. Sidaan ku macnaynay in la maro oo walam yattakhiduu wowdan lagu cadfo jaahaduu wowdeeda, walxaal lamaa yaclam illaahu alla uusan ogaan aladiina kuwa jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka mida iyo oo walam yattakhiduu, sidaa loo macnayo way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo la yidhaahdo am xasibtuma, waxaad u malayseen, an tutrakuu, in la iska kiindaynayo, faraha la idinka qaadayo, walxaal lamaa yaclam uusan ogaan allaahu alle aladiina kuwa jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka mid ah, walxaal lam yattakhiduu aysan samaysan min duuni illaahi alla sokodi walaa rasuulihi iyo rasuulki walalmu'miniina iyo mu'miniinta sokodooda waliijatan saaxiib hoose. Wuluujka waxa la yidhahda gelitaanka wixii caloosha la geliyo. Marka cid ay saaxiibo hoose lala yihiin oo sir la yihiin oo sirtooda u sheegtaan oo mu'miniinta ka sokayso aan mu'miniin ahayn aan samaysan. Wallaahu alla khabiiru, Ilaahay aada u yaqaan weeye, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabidat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Maa kaana ma ahan lilmushrikiina gaalada miday u sugan tahay an yacmuruu inay buuxiyaan oo camiraan masaajid allaahi ilaahay masaajidiisa iyo guryihiisa, shaahidiina xaale ay yihiin kuwa ku markhaati kacaya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo uga markhaati kacaya. Ulaa'ika kuwaas xabidat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay, wa fi nnaari naarta dhexdeedana Hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Gaalada Quraysheed maadaamay xaramka joogi jireen oo ayagu gacanta ku hayn jireen, way faantameen oo waxay yidhaahdeen annagaa xaramka da ehel u ah, annagaana camirna, xujayda annagaa waraabina, dadka maxaabiista oo lasoo qabsaday annagaa sii dayna. Marka arrimahaasoo fiican baan samaynaa baa lihi, annagaa masaajidka Ilaahay camira. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ehelba uma tihdin inaad camirtaanba. Waxaan soo marray suuraddan tii ku horreysay in awliyaauhu ila almuttaquun oo damiirkaan u celinay waxaa weeyaan masaajidka. Masaajidka Ilaahay waxaa ehel u ayo xigto dadka muttaqiinta ah. Marka masaajidka Ilaahay gaaloy inaad camirtaan oo aad ku camirtaan gelitaan aad gasheen idiinma bannaano, ehel uma tihdin. Inaad ku camirtaan inaad iska dhex farfadhiisataan ehel uma tihdin. Inaad ku camirtaan inaad u khidmaysaanna ehelba uma tihdinba. Marka sina idinkuma habboona, idinkoo weliba naftiina gaalnimo uga markhaati kacaya. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi marka la leeyahay shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, naftooday gaalnimo uga markhaati kacayaan, macnaheedu ma aha inay inta ku yimaadaan kuleeyihiin naxnu kufaaru, annagaa gaalaha markhaati ka noqo, oo ay dadkii la dhex marayaan gaal baan ahay markhaati ka noqo, maaha saas buu yidhi. Ee markhaati kaca naftooda ay ku markhaati kaceen waxaa weeye ku hadlidda ay ku hadleen gaalnimada laftirkeeda baa markhaati kaca inay gaala yihiin, taa unbaa laga wadaa. Ayib, Ilaah marka wuxuu leeyahay intay sidaa yihiin xaq uma leh. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay. Acmaashee tay ku faanayeen, annagaa masaajidda ka dhisnay, annagaa xujayda waraabina, annagaa dadka dulmiga ka celina, waxay ku faanayeenoo camaloo wanaagsan oo say ayagu islahaayeen, Ilahay wuxuu yidhi way burtay. Mar haddii camalkay ku faanayeen oo tirsanayeenba uu ka guubtay, wa fi nnaari hum khaaliduuna, cadaab bay gelayaan waana ku waarayaan. Camalkay sameeyeenoo wanaagsanaana bur, cadaabna way gelayaan, weligoodna waa ku jirayaan oo ka bixi maayaan. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi maa kaana lilmushrikiina, maa kaana ma ahan lilmushrikiina mushrikiinta miday u sugan tahay an yacmuruu inay camiraan masaajid allaahi ilaahay masaajidiisa, ma u habboona. Shaahidiina xaale ay yihiin, shaahidiina waxaa laga xaalaynayaa yacmuruu wowda ku jirta oo faacilka ah. Shaahidiina xaale ay yihiin kuwa ku markhaati furaya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo uga markhaati kacaya. Ulaa'ika kuwaas xabidat waxaa ka burtay oo ka hoobtay, xabidat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii ay ku faantameen, wa fi naari naarta dhexdeedana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Inamaa yacmuru waxaa camira masaajidallaahi ilaahay guryihiisa waxaa camira man ruux aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, oo wa aqaama toosiye asalaata salaada, oo wa aataa bixiye azakaata zakada, walam yakhsha aan ka cabsan ila allaha alla maahani. Fa casaa ulaa'ika kuwaasi waxay mudan yihiin tilmaamaha afartaa lagu soo sheegay an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Ayib, aayaddaani waxaa lagaga hadlayaa qolyihii mu'miniinta ahaa maadaama gaaladii lasoo sheegay lana yidhi masaajidka ilaahay ehel uma tihidin inaad camirtaan. Su-aal baa timid, ayaa waayahay masaajidka ilaahay ehel u ah inay camiraan? Afar tilmaamood dadka laga helay baa masaajidka ilaahay xigto u ah. Midabku doonina ha yeesho, meeshuu doonina ha kasoo jeedo. Kow, ilaahay inuu rumaysan yahay. Labo, maalin aakhare oo maalin dambe ah dadkuna xisaab iyo jaze iyo abaal ay u imaanayaan inay jirto, maalinka asagana inuu rumaysan yahay. Saddex, salaada inuu oogo. Afar, inuu sakada bixiyo. Shan, ilaahay cid aan ahayn inuusan ka baqin. Afarna waa laga dhigi karaa haddii iimaanka la israaciyo, man aamana billahi walyowmi alaakhir hal xaba laga soo qaado. Tilmaamaha dadka laha waxay yihiin dadka mutaysta inay masaajidka ilaahay camiraan. Camiraadaasoo u qeybsanta qeyb xisiyo caadi loo dareemi karo, sida fadhigaan hadda fadhino, dhismaha la dhisahayo masaajidka, udgintiisa iyo carfintiisa, wax uqabadkiisa, waa camirid qeyb ka mid ah. Waxaa camiridii ka mid ah inaad ku camirtid inaad ku cibaadaysatid masaajidka ilaahay, qur-aan ku akhriso, ku tuko, waxa weyan wax ku baro, wax ku akhri, waa qeyb ka mid a camiraadda. Dhismihiisuna waa camiraadda. Inaad jeceshahay oo markaad ka maqan tahay masaajidka ilahay soo aadaysid oo usoo hiloobaysidna waa camiraadda qayb ka mid ah.
Wixii masaajidka dhibaya inaad ka fogeysid waa camiraadda qayb ka mid ah. Dad hadda waxaa arkaysaa cidiyaha isaga jaraay, damba kama olehba, gurigiisana ma ogola inuu la aado. Ayib, inamaa yacmuru waxaa buuxiyo camira masaajid allaahi ilaahay masaajidiisa, masaajid allaahi ilaahay guryihiisa, man ruuxii aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, oo wa aqaama toosiye asalaata salaadoo, wa aataa bixiyey azakaata sakada, oo walam yakhsha aan ka baqin ila allaaha alla maahane. Fa casaa waxay xaqiiqo ku yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan kuwa ka mida. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.